Doorashadii ugu kharaareed ayaa u dhaxaysa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Fatax iyo duqa hore ee magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Soomaalida ayaa aad iyo aad u hadal haysa doorashadana, xiise gaara ayay leedahay, maadaama duqa magaaladuna uu muddo dheer xilka hayay, nin dhallinyaraana uu tartamayo. Dadkuna waxay ku kala qaybsan yihiin fikirka siyaasadeed ee labadan shaqsi ay kala xambaarsan yihiin markay noqoto arrimaha dhaqaalaha, crimeka, ICE, housingka, waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meelaha ugu adag ee la iskaga soo horjeedo, dadkuna ay go'aanka ku qaadanayaan. Dad aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa Minneapolis ku nool oo aan sugi karaynin inay codeeyaan. Yay u codaynayaan iyo yay ka codaynayaan, Brit Somali TV shaqadeeda ma ahan. We don't have a dog in the race. Maraykankana ma joogno, Soomaalida ayay u taallaa iyo dadka halkaa ku nool, laakiin waxaynu eegaynaa siyaasadahoodu sida ay yihiin. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo martiqaaday xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan, afar jeer oo horeyna badiyey, haatanna seeftu galka uga baxsanta oo haatan tartan laftigiisu ku jira, Jamaal Cusmaan. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Soo dhawow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay walaal, waana dhowah.
Waayahay, wax yaroo adiga bal kugu saabsan iyo tartankaagan iyo tartanadii aad soo martay iyo kan kugu soo socda muxuu kaga duwan yahay, bal noo dulmar intaanan u gudagelinin doorashada.
Ha walaal, waa ku salaamay. Marka hore, magaalada Minneapolis dadkeena u badan 30 sano waa degannahay. Waa 13 degaan magaalada Minneapolis ay ka gooban tahay iyo duqa magaalada, mayorka Minneapolis. Saad u ogtahay, booskii u horreeyey oo aan siyaasad ka galno ama kursigii u horreeyey, albaabkii u horreeyey aan siyaasad ka galno wuxuu ahaa kursiga hadda aan ku fadhiyo oo wiil iga horreeyey oo Cabdi Warsame la dhaho uu soo qabtay jagada, waddadana noo furay. Anigana markaa 2020gii markuu ka tegey shaqadii anigu aan soo qabtay. Kabacdi xilligii Covidgii, xilli adag oo George Floyd dhimanaya ayaan soo marnay. 2021 iyo 2023 election baan soo galay. Baahida Soomaalida way iska badan tahay. Marka waxyaalaha naloo doorto waxa waaye ummadda baahideedana ka shaqeyno, aan ka fargarayno oo waxyaalahan hoos yimaada. Waa taqaanaa municipiyada governmentiga ama municipal government waxay dhahaan daily lifekaaga ayay affect suubinaysaa. Marka anigu sharaf iyo wanaag bay ahayd dadka inaan soo xukumo intaas halkaasna u fadhiyey. Degaankanna Soomaalida saasoo ay tahay ay ku badan tahay, minority bay ka tahay, because dadka badankooda codeeya waa dadka dalkan aan ugu nimid. Marka kolley topic aa soo qaadanaysid aa u horeeyana waxa waaye dee maanta tartanka adagoo jira oo anigoo tartan ku jira oo tartamaya iyo aan jeclahay Cumar Fatax oo senatorka aqalka sare stateka noo fadhiya, asaguna aan raggii ku baraarujiyay in ah inuu tartamo city Minneapolis mayorka uu soo qaato. Marka election 7 beri aa ka dhiman, aad iyo aad bayna dadku excited u yihiin.
Waayahay, adigu tartankaagan haatan kuwii hore muxuu kaga duwan yahay? Maxaadse u tartamaysaa? Bal dadweynaha aan la socon ka dabagee.
Wallahi niyahow, kuwii horeeto kama duwana, sababtoo ah dadku saddex jeer bay isoo doorteen oo hore. Saddexdaa jeerna waxay igu soo doorteen waxqabadkayga. Ummadda Soomaalida waxaan ahay nin u furfuran, nin mataqaanaa baahiday sheeganayeen ka difaacay, ha ahaato guryahoo la badiyo, ha ahaato ilmaha maandooriyaha laayay oo aan programyo u qabanno, ha ahaato immigrant rightska aan ka shaqayno oo aan mar walba advocate aanu nahay, booliiska magaalada Minneapolis oo aan badino, dhallinyaradani booliiska oo jago badan oo leadership ay qaataan. Ummaddu waxay keliya u baahan tahay qofka dhegaysanaya, baahidoodana ka fargaraynaya. Marka sidaa daraaddeed ayaan dhowr jeer usoo noqday. Hadda waxay uga duwan tahay booska kore oo duqa magaalada Minneapolis oo ninka ila shaqay doona waxaa ku tartamaya wiil walaalkeena Soomaaliya oo la dhaho Cumar Fatax iyo nin aan 5 sano la soo shaqeeyey oo duqa magaalada Jacob Frey ay dhahaan ama asagu isugu waco Yacquub Frey uu isugu waco. Ninkaan ninaan 5 sano la soo shaqeeyey waaye, waa ninaan cid maanta iga badisa aysan jirinin. Waxaana nahay aan ka fuul aan uga soo horjeensaday meeshaasna uusan dan weyn ugu haynin mar walba degaanka lixaad ee aan fadhiyo iyo magaalada Minneapolis. Sharciyo badan oo aan waday uu kasoo horjeensaday. Sharciga u weynaa uu kasoo horjeensaday Jacob waxa waaye Uberka iyo Lyftiga. Aad og tahay reero badan oo 700 oo reer gaariyan laga biilo, dhalinyaro badan ay wadaan, inaan u badino dadka xaquuqdoodana aan usoo dhicinno, dadkaasna fair wages la siiyo. Gobolka markaan soo mariyay golaha degaanka magaalada Minneapolis wuu naga veto gareeya, laakiin waa ka awood badanay. Waa 13, Toddobaa loo baahan lagu pass gareeyo, sagaalna mayorka ka dambeeya. Marka sidaa daraaddeed ayaan ku soo pass garaynay. Kabacdina waxaan u gudbinay stateka. Saad u og tahayna, gobolka waxaan billkaa gacanta ka saarnay oo soo wareejiyey Cumar Fatax, oo asagana ku guulaystay, oo maanta lagu soo dejiyey kambaniyadan multimillion dollarka ah inay dadkan fair wages ay suubiyaan, khayaanadan ay ka daayaan.
Waayahay, Jacob Frey hore la soo shaqaysay, haatanna Cumar Fatax, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaad campaignkiisa qayb ka tahay oo aad backup garaynaysaa. Markaad Jacob Frey la shaqaynayso hore waa ku qanacsanayd, waa garab taagnayd. 2023-kii wixii dhacay bishii July waan ogeyn, safarkii Xamar uu u socday in safarkaas uu baaqday, adiga asaguna sii kala dhiig kala furateen oo kala tagteen, safarkiisiina aad xagal daacisay. Marka cara arrintaas aad ka qaaday, miyaad Jacob Frey uga soo horjeedaa mise siyaasadda?
May, siyaasaddan uga soo horjeedsada waxa waaye horumarinta baahida ummadda degan magaalada Minneapolis. Waxyaalahan uga soo horjeeda waxa waaye waxaan ahay anigu nin dadka danyarta ah mar walba hortaagan oo ka shaqaynaya sidii looga baabi'i lahaa baahida haysa, oo ah guryo la'aanta, oo ah guryaha abuseka lagu hayo. Sharciyo badan oo aan halka aan soo pass gareeyey oo ka mid yihiin qofku inuusan guriga ka saari karin, inuu 30 days notice siiyo, sharcigaas oo aan soo qornay. Waxyaalahan uga soo horjeedsaday waxa waaye sharci walbeeto aan keennay ayuu dilay. Saad u ogtahay, recordka kama dhicin magaalada Minneapolis golaha degaanka sharciyo ay pass gareeyaan inuu veto saaro. Sagaal sharci ayuu veto saaray. Sharciyadaasna waxay taabanayaan baahida ummadda magaalada Minneapolis degan, oo ka mid ah Uberka, oo ka mid ah housingka, oo ka mid ah xataa xabad joojintii ama Gaza oo Palestiinka councilka oo pass gareeyey. Marka councilku waa aad bay uga soo horjeedsadaan. Ninkaana wuxuu noqday nin keli ah oo jecel dadka qaniga ah, dadka downtownka ah, dadka developerka ah ayuu kala jecel yahay. Ummaddan halkan joogtana, especially Soomaalida, saan ogsoonahay inuu madaxa ka galay. Kole erey kaloo aan isticmaala ma garanayo. Waxaan ka wadaa inuu u qoslo, shaah la cabo, mataqaanaa, Soomaali yar ku hadlo, hadhowna uu dhaho idinkaan la jiraa. Soomaaligii averageka personka ahaa oo aan ka warqabin city issuega ama city agendaha waxa taagan, asagii uu dhaho, "War ninkan waa nin fiican oo Soomaali ku hadlaya." Saasoo ay tahay xafiiska markuu kala qalinka kugu digaya, kugu dilaya. Marka waxyaalaha uga soo horjeeda Jacob ma aha wax kaleeto oo personal ah, laakiin waa sharciga.
Kaa yara dhex galo. Markaa leedahay Soomaalidaas madaxuu ka galay, Soomaalida Jacob Frey wadato oo taageersan dad magac kule iyo mansab ayaa ku jira, dad siyaasad ahaan u taageera ayaa ku jira. Ma waxaa leedahay dad aan maskaxdooda iyo maankoodu kala qaybsami karinin weeye oo dameero dhaan raacdaya? Ma waysan ayagu go'aan iyo mowqif lahayn sida adigu mid u qaadatoo kale?
Way leeyihiin. Dalkan joogna waxyaalaha ku qurux badan yahay waxa waaye waa democracy. Qofkaa rabtid ayaa taageeraysaa, qofkii mar walba dantaada ama hamigaaga uu galo ayaa taageeraysaa. Qof walbeetana, ama Soomaali ahow ama cid kale ahow, qofkaa rabtaa taageeraysaa. Laakiin maanta ma jiro nin iga badiyo Jacob Frey, because aniga same third floor ayaan la fadhiyay last 5 years. Sharciyo badanna waa horgeeyey. Laakiin aaway dadkaas markuu sharciga dilayey dadkeena hormarinayay? Aaway dadkaas maanta la jooga ama u sacbinaya markuu ka soo horjeensanayey Gaza oo ilmihii lagu dilayay, resolutionkii oo councilka majority ay pass gareeyeen? Aaway markuu Uber iyo Lyft dilayey oo dhalinyarada 200 oo badan ka badan City Hallka iyo Capitolkaba ay wareegayeen oo imaanayeen ayagoo boorarkooda wata, markuu ayagoo u jeeda uu qalinkii ku dilay? Marka aaway markuu Cedar Riverside oo crimeku ka joogsamay, programkii 4 san daraaddeed aan u keennay ka hor uu ka joojiyey? Aaway dadkaas? Su-aashu taas waaye. Ciddaa rabtaa taageeraysaa, laakiin waa inaa qofka ku taageertaa muxuu baahida ummadda ka qabtay. Anigu saan ogahay, ninkan baahida ummadda danyarta ah, especially ummadda Minneapolis degan oo minority-ga ay dhahaan, baahidooda wuu ka tegay. Waxaana aaminsanahay Cumar Fatax inuu baahidaas wax ka qabanaya, because dadkii buu ku dhex jiraa, recordkiisana wuuna tusay, gobolkana wuu ka qabtay. Cumar Fatax waana nin booskan u qalma, ummadda dhan ah, ummadda dhanna hadda ayay daba joogtaa. Insha Allah wuxuuna noqon doonaa mayorka Minneapolis 2025.
Waayahay, waqtigaa sheegi doono. Dood yaroo dhex martay baan rabaa inaan iyar soo dayno, dadka aan dhegaysiino.
Administration, we can hit the ground running.
Well, first, the mayor hasn't been hitting the ground running. He's been running it to the ground. That's number one. Number two, what I've heard clearly from people is that what's equally important to good policy are good relationships. So I'd work really hard to meet with all 13 city council members, providing our collective vision, my vision for the city, what's their vision, but also cross-jurisdictionally, meeting with the county commissioners, meeting with the Minneapolis delegation. The Minneapolis delegation has some powerful chairs at the Capitol, chairing some very powerful committees that benefit Minneapolis. And so we know with a hostile federal government, we can't go at it alone. We got to go cross-jurisdictionally, and I'll set the plan as such.
With our can hit the ground running.
Waayahay, haddii aynu eegno doodaas, dood aad u dheer ayaan in yar baan ka soo qaadanay, in yar ayaan dabcan ka soo qaadanay. Raalliha daawadeysa, waxaan gadaal ka baxaya. Dood aan waxba la iskula harin ayay ahayd. Dadku ay markaas arkayaan cidda ay markaa dooranayaan. Dhowr cisho ayaa ka hadhay, toddobaadka soo socda weeye doorashadii. Markaan eegno waxyaalaha ugu kulul ee la isku hayo, waxaa ka mid ah arrinta guryaha, dagaalka Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan Gaza, oo dadku ay aad u kala qaybsan yihiin. Waxaynu ognahay doorashada tan la mid ah ee ka socota New York ayada laftigeeda arrintaas inay kala qaybisay oo dadkii ay markaa kala qaybsan yihiin. Arrimaha guriyeynta marka aynu eegno, baahida jirta, bal sentence iyo laba kusoo koob adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Marka hore doodaan taawanay haddaan ku noqono, walaalkan Cumar Fatax in la appoint gareeya ayaa fiican. Endorsementi council majority-ga ama dadka golaha ila fadhiya deegaanka way endorse gareeyeen, saa anugu u endorse gareeyey. Wuxuuna endorsementiga ugu badan ayuuna haystaa. Micnaheedana waxa waaye ninka fadhiya oo incumbentiga oo meesha fadhiya in uu ka endorse badan yahay oo dadku rabaan magaalada Minneapolis isbeddel rabto. Saad u og tahay, guryo la'aan ayaa magaalada ka jirta. Marka waxay u baahan tahay strategy, sababtoo ah ninkan 8 sana ayuu hayay. Mar walbana homelesska wuu sii badanayaa, teendhooyinka dariiqa yaala way sii badanayaan. Marka baahida see looga saaraa? Dadku waxay ka cabanayaan oo keli ah waxa waaye guryihii oo qaaliyoobay, guryihii oo si easy looga saari karo.
Laakiin Ralow Jamaalo wuxuu ku doodayaa 6000 oo caruura markaas inay 6000 oo guri inay dhiseen ayuu ku doodayaa, uu leeyahay 8.5 baan gaarsiinay intaan anigu xilka joogay. Arrinta guryeynta aniga laftayga Jacob Frey haddaan ahay wax fara badan ayaa ka qabta ku doodaya.
Marka hore, that's why details matter. Programku ka hadlayo waa program councilku sanad walbeeto uu fund gareeyo. Saasoo ay tahay, aniga kula fadhiya ayaa fund gareeya. Iskuulaadka ayaa noo soo sheega ama partnership la yeelanay dadka homelesska ah, ilmaha homelesska yimaada. Sidaa daraaddeed ayaan u fund garaynaa. Laakiin realitygu waxa waaye, markaad dariiqa martay magaalada Minneapolis ama meelba joogtay, guri la'aan baa jirta, shelteradiina way buuxaan. Marka dadka guriga inay dhisaan oo incentives la siiyo ay awoodi karaan gurigii. Guriga haddaad awood karin ku yaalo, muxuu kuu tarayaa? Waxyaalaha Cumar uu ka hadlay waxa waaye minimum wageka inuu badinayo. Saad u ogtahay, dhowr sano ka hor waxaa la badiyey minimum wageka, $15 baa laga dhigay. Hadda Cumar wuxuu rabaa inuu qaado oo $20 ka dhigo. Micnaha waxa waaye waa living wage, waa dadka waxa ay ku noolaa karaan inay suubiyaan. Sharcigaasna magaalada Minneapolis ayaa deji karta. Laakiin waxaan aaminsanahay mayorku mar walbeeto danta danyarka inuu qalanka ku dhufta kana horjeedo. Haddana waa campaign waxyaalaha la sheegayo. Marka detailska ayaa muhiim ah iyo isbeddelka. That's why Minneapolis maanta isbeddel weyn.
Waayahay, aynu eegno dhinaca crimeka. Iska badaa Minneapolista weyn, Soomaalida dhexdeeda marka la eego, waxaa sii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa carruurta daroogada isticmaalaysa, nolosha ka dhacday, iskuullada ka dhacday, ayagu isdilaya ama ayagu wax dilaya. Adigu xildhibaan golaha deegaankaa tahay, haatanna doorasha usoo socota. Haddana adiga mar kale dib kugu soo celiya, maadaama Cumar Fataxana uusan nala joogin, Jacob Frey nala jooginin, maxay ku dhacday carruurtaas inay dayacan yihiin oo waxa loo qabtaa ay yar tahay, ay weliba eedayn fara badan idiin soo jeedinayaan guud ahaan, adiga keliya maahan, dadka markaas siyaasadda ku matala?
Walaala, marka horeeto waxyaalaha u baahannahay inaan realize garayno waxa waaye, waxaan nahay ummad soo martay civil war oo trauma badan ay naga dambayso. Ilmaheenii dayacay dayacan yihiin, bes ma aha meesha ay degan yihiin, laakiin waxa waaye the history of their life. Gurigii mataqaanaa waxyaalo badan, factors badan ayuu leeyahay. Ha noqoto gurigii ama aabihii ka maqan yahay, maamadii oo keligeed mataqaanaa joogto, iskuulaadkii oo aan system fiican ahayn, xaafad xun oo Oo dadku deganaa karaan. Laakiin mar walba ha ahaata waxay ahaataba, ama life hardka ha noqoto, nolosha adaygeedaba, ummadda maxaa lagu soo kordhiyey markii lagu doortay? Saad u ogtahay, Cedar Riverside waxay ahayd meelaha ugu mataqaanaa meesha Soomaalida ugu badan tahay. Saas oo ay tahayna drugs badan ay ka jireen xilligii COVIDka. Dadkuna waxay dhihi jireen pandemic before the pandemic uu dhacin, pandemic ayaa Soomaalida haayay. Waxyaalahan ka qabana waxa waaye marka hore inaan kharash soo gelino, organizationno fahmaya dadkii aan dangelino, aan shaqaalaysiino, ummaddii la fahansiiyo normalizing addictionka in laga hadlo. Maaha cunugiina cayrso dhado ninka waa drugiste, laakiin in dadkii lasoo dhaweeyo, caafimaadkoodina lagu dadaalo. Taas ayaan parentiga ku baraarujinay, classya ayaan ka furnay. Waxaan keennay program very successful ah oo hadda noqotay Cedar one of the safest neighborhood in the entire city of Minneapolis. Programkaas oo dhaho crime prevention program oo ku kacaya almost half a million dollar a year aan u soo kordhinay, aan la kana dhaadhiciyey dadka xildhibaanada ee la fadhiya. Programkaas last 4.5 years uu jiray. Markuu sanadkan waa la gooyey, waxaana gooyey Jacob Frey ayaa gooyey. Anaha waxaan ku yidhi, "Maxaad u goynaysaa programka? Waa successful, uma baahno," yidhi, "xaafaddu waa safe." And my point was like, that is the point, that is what we're trying to accomplish, inaan ogaano. Marka calaayi kulli xaal kumuusoo guuleysan, waa la diriray. Kharash safe money u taalay magaalada ayaan soo qaaday, aana ku kabay meeshii. Maantana waa arkaysaa dhallinyaradani oo wareegaysa oo dadkii caawinaysa. Marka waxaan kusoo noqonaya arrimaha druga, they people have resources. Waxyaalaha kaloo aan ku dadaalna waxa waaye wiil walaalkeena Soomaaliya oo ku takhasusay dhakhtarka oo one of the biggest hospital in the country or maybe in the world oo ah Mayo Clinic ka yimid ayaan xaafadda keennay. 44 sariirood ayaan ka furnay, ummaddii in lagu hayo, guryo la geeyo, shaqo la geeyo. Marka resourcigii wuu yaalaa, laakiin maandooriyaha hadda nala jooga waa maandooriye China ka imaanaya, waa mid dadku overdose ay ku noqonayaan, dhalinyaro badan nolosheedii ku awooday. Laakiin waxyaalaha xoogga saaraya waxa waaye xildhibaanka bes ma u taallo. Aniga resourciga waa keeni karaa, laakiin communitygay u taallaa, maamooyinkay u taallaa, wiilasha walaalaheena iyo dhalinyarada iyo aabooyinka iyo hooyooyinka ayay u taallaa as a communityga. Soomaaliya aan kusoo koray aniga, markii ama wax suubinayo ama qofka deriska ayaa dhihi jira, "Waryaa, meesha ka dhaqaaqa," ama xagga ku hay jiray.
Noloshaas quruxda badan oo guriga waxay ceebta ka ahaa bannaankana ceeb ay ka yihiin ma joogno, nolol kale ayaan ku nool lahay. Jacob Frey waxa uu doonayey inuu tago, duqa magaalada Minneapolis haatana musharax ah, inuu Muqdisho tago ayuu doonayey. Qeyb ayaad ka ahayd safarkaas sida aan xog ku haya, adigana aan kaa maqlay. Dabadeedna waxaa dhacday, sida haddaan khaldanaynay sax, in waxaa dhacday arrintii adiga lagaa hoos bixiyey oo qolyo kale ay galeen, dowladda Soomaaliyana ay soo casuntay, adiguna markaas aad arrintii xagal daacisay. Maxaa kugu kalifa arrinta?
Marka horeeto arrintan ma raba inaan arrin ka dhigo siyaasadeed oo Soomaaliya faraha siyaasadeeda lasoo gasho. It has nothing to do with Soomaaliya siyaasadeeda. Duqa magaalada Minneapolis waa nin aad Soomaalida ugu dhow, anigu aan soo taageeray, Cabdi Warsame uu soo taageeray, codka Soomaalidana meesha ku jooga. Taa waaye realitygu. Midda labaad, markii sanadkii 2020ga ahaa oo Xasan Sheekh soo booqanayo oo nagu imaanaya magaalada Minneapolis, madaxweynaha Soomaaliya, ayuu wuxuu yiri, "Jamaal baa isoo kaxaynaya, Soomaaliya una aadaya." Saas oo kaleeta uu ku kaftamay arrintii. Dhowr jeer buu weydiiyey, "Soomaaliyaan aadaya?" Waan u sheegay, waxaan ku yiri Soomaaliya markii aan State Departmentiga arrimo badan la hadlay, waxaan ku yiri Soomaaliya safe ma aha and the State Departmentiga of United States will not recommend for us to go, meel safena ma aha. Election ayaan ku jiray, that was back in 2020.
Rallow, maxaa u tiri safe maaha Xamar?
Because markii aan baarayay tegitaanka aad tegayo meesha, waxaan la hadlay the former US ambassador to Somalia, waxaan la hadlay the US Department of United States, gabar Washington jooga. Travel ayaana advice ka qaatay si ay safe u tahay mayorka inuu tegi karo. Mayorka iyo cid walba maba tegi karta ayaa la yiri, maanan kula talineen, idinka ayaan ka mas-uula arrinta hadda wixii soo gaara. Saas anigu 2023 waa soo noqday, waxaan ku yiri, "Mayor, ma bixi kartid, meeshaasna safe maaha. Marka electionku dhamaada ayaa is arkaynaa." Arrintan saan sheegay, ma raba siyaasadda Soomaaliya inaan soo dhexgeliyo, laakiin nin local ah oo magaalo Minneapolis la dhaho local ka ah muxuu ka suubinaya ama ka doonaya ama ku soo kordhinaya dalka Soomaaliya? Taas su-aasha ugu horreysa ahayd number one.
Number two.
Laakiin Jamaal Raallahow, haddii lagu odhan lahaa Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, waa safe, adigu waxaad ku qanacsaneed inaad israacdaan oo aad tegtid ayaad ku qanacsaneed. Haatanna waxaad leedahay local mayor oo jurisdictionkiisu uusan ka baxsanayn magaalada uu maamulo Soomaaliya muxuu ka doonayaa? Marka waxaa moodaa adigu waxaagu inay yihiin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, ujeeddaduna ay tahay in arrintii lagaa hor saaray, lagaa hoos siibay oo arrintaas aad ka xun tahay. Aan in yar kuugu daro, waxaan eegayay statistiga magaaladiina crimeka ka dhaca, inta dad la dilo, drive shooting ha ahaato, kuwa ayagu isdila suicide-ka ha ahaato, oo dhallinyaradu ay u badan yihiin. Intaas in ka yar ayaa Soomaaliya ka jirta guud ahaan marka la eego iyo Xamarba. Marka dilalka qorshaysan iyo drive shootingka la eego, Soomaaliya waxaa ka dhaca qaraxyo marmar ka dhaca ayaa jira, laakiin drive shooting bice ma jiro. Dad overdose u dhinto oo boqolaala ma jiraan, dad isdilaa ma jiraan, haddii ay jiraanna waa dhif iyo naadir. Soo dhowo.
Marka horeeto arrintii yar ayaan rabaa inaan ku noqdo. Magaalada Minneapolis mayorkeeda markuu rabay inuu baxo uu Muqdisho tago, aniguna aan iri safe ma aha. Yes, Villa Somalia ayaa la soo xiriirtay. Yes, Villa Somalia ayaa tiri imow xagga, annagaa tigidkaa bixinayna, waxaa iskeentaay oo keliya Nairobi, halkaan aduu issoo dabar. Asaga iyo chiefka iyo dad kaleeto ayaa rabay inay baxaan. Anigu marka arrintaa ka war helay 8 beri ka bacdi ayaa ka dhinaa triptiisa inuu Soomaaliya aado. Mana xumade, Soomaaliya waa booqan kartaa, laakiin aniga markaan ka war helay manan ogeyn, sorry, ayaan duqa magaalada la hadlay. Waxaana ku yidhi, "Maxay tahay triptan? Maxaase laigu sheegi waayey? I'm the only Somali council member in the city of Minneapolis." Wuxuu igu yidhi oo anigana dee maaragtay walwal igeliyey waxay ahayd, adigu arrintan anigu ma xukumo ee dad kor bay ka timid. Waxaana laigu yiri, "Jamaal, ha u sheegin because of safety reasons." Ana waxaan ku yiri marka, bal safety reasonka muxuu yahay adigu aa ka baqaysa, anoo same floor kula shaqeeya last 5 years, but the streets of Muqdisho oo bullet proof aa ku soconaysid ayaa safe ku ah, dadkaasna ayaad ma taqaannaa u socotaa, anigana waa layga qariyay. Marka anigu realityga markay noqoto, waxyaalaha aan ka diriraya waxay ahayd division lagu bilaabo within this community. Anaa madax u ah ummadda, hadduu mayorku meesha istaago ama tago magaalada Minneapolis, anigiina aan wax heads up aan la isiin ama aan layga wargelinin, maxaa loogu jawaabaya ummadda Soomaalida? Nin Soomaali meesha kasoo jeedaan ahay, number one. Waa ku dhamaynaa, waa ku dhamaynaa, waa ku dhamaynaa. Wiilka uu ballansanaa oo ereygaa tiraan ku dhamaynaa.
Waa isla qaybsanaynaa.
Wiilka uu ballansanaa, raalli ogow, raalli ogow.
Mayorku asagaa mas'uul ka ah ammaankiisa.
Waa kuu dhamaynaa, waa kuu dhamaynaa. Let me tell you, statistics aa sheegtay, number ayaa sheegtay. Wiigga uu ballansanaa oo diyaaradda u gooneed, that was February 20, February 15, 2024 ayuu ahaa. That same week, fiiri Soomaaliya waxaa ka dhacay. Dadka UAE-ga ayaa lagu dilayey, dhowr waxyaalo badan ayaa ka dhacay. It was very dangerous situation for a mayor inuu meesha aada, number one. Number two, magaaladeenii oo dhibkaa haysto, magaaladeenii oo dhibkaa haysto, oo streetka dadkii jiifaan, oo magaalada lafteeda crime ku badan yahay, why would you take away from the chief of police and mayorka magaalada xukuma? Maxay tahay dayacdarradaas mas'uulka kaa saaran yahay inaad Soomaaliya aadid adoo wax business aan ku lahayn, magaaladaadi laftirkeediina ay khatar ku jirto oo dadkii laftirkoodii dhibaato ku jiraan? Marka that was a lack of leadership. And let me tell you the point, let me be straightforward. Jacob waxa uu rabay waxa waaye inuu ku campaign gareeyo Soomaaliyaan tegey suu Soomaalida codkooda u helo, laakiin wuxuusan fahansanayn ummaddu inay ilbaxday, aysan u codaynaynin nin Soomaali ku hadlay, nin shaxla caba, laakiin waxqabadka dadka ay ku codaynayaan. That's why maanta aan arkayno Cumar Fatax majority of Somali inay u codaynayaan.
Waayahay, waxaa xusid mudan mayorku inuu qof weyn yahay, securitygiisana isagu uu mas'uul ka yahay, laakiin adiga waxaa lagugu eedeynayaa maadaama eeg waxa kale oo jirtay oo Soomaaliya madaxdeedu ay sheegtay in la doonayo imaanshaha mayorka in markaas magaalada Muqdisho iyo Minneapolis la mataaneeyo oo sumcadda magaalada kor loogu soo qaado. Wejigaaga siduu yahay waa ujeedaa, laakiin adigu inaada ka warqabin baa laga yaabaa. Xogo fara badan ayaa hayaa, laakiin arrintaas inaa adigu hor istaagtay Baa lagugu eedeynaya. Waxaan kaloo arkayaa fikirka.
No, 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 hold on a second, let me start. Waa khalad marka horeeto.
Waa ku dhegeysta cami, waa ku dhegeysta, anaa ku dhegeysto, laakiin waxaan kuu qirayaa political goal inuu asaga laftigiisu arrintan uu ku dhex watay oo Soomaalida ku beer la xawsanayey. Waxaad tiri Cumar Fatax Soomaalida ugu badan ayaa u codaynaysa. Maxaad arrintaas xaqiiqa oo haysa?
Thank you. Pointigaas intaana u gelin, pointiga waxa waaye marka horeeto arrinta la dhahayo Soomaaliya iyo Minneapolis Muqdisho la mataaneynayay waxba kama jiraan, wax ajendahana kuma jirto. Saad u og tahay, magaalo kaleeto oo Soomaaliya ka mid ah ayay mataano la tahay already. Marka taa already that goal was accomplished. Actually waxaan ka shaqeyn waxa waaye ama Jigjiga ama Addis Ababa in laga dhigo mataaneynta labaad, because communityga halkaas ku badan yihiin. Taa markaa ka gudbo, Cumar maxaa ku garatay in la taageerayo? Aniga saad ogtahay election ayaan ku jiraa. Electionkaas dad badan ayaa gurnaa maalin walbeeto, dadka ayaan albaabada ku garaacnaa, waa ololeynaa. Waxyaalahan ku campaign gareynayna waxa waaye waxqabadka ummadda. Waxyaalahan ka dhadhacsiinaya dadka waxa waaye mayorka Cumar Fatax inuu yahay kii bedeli lahaa magaaladan, ku soo celi lahaa waxyaalaha baahida badan oo ay haysato. Dad badan ayaa aragnay marka oo especially Soomaali ah oo codaynaya. Anigu aad iyo aad bay u yar yihiin. Qof walbeeto magaca Cumar ayuu gacanta ku hayaa, because Cumar Soomaali bes ma wadato, waxaa wata ajnabi oo dhan, waxaa wata progressive, waxaana endorsementiga u badan ayuuna helay. Wuxuuna noqday, saa u sheegtay, national news sida Mamdani ninkay dhahayaan New York ah. Marka it's a shining light, and I feel like ninkan hadduu yimaado waa nin leadershipnimadiisa soo qabtay, stateka shaqo badan ka soo qabtay, baahi badan oo ku saabsan ardada, ku saabsan guryaha, ku saabsan public safetyga uu wax ka soo qabtay. Waxaan aaminsanahay hadduu golaha nugu yimaado, aniguna aan garab u noqdo, ummadda degan magaalada Minneapolis dhammaan qofka aragti ahow inuu ka faa'iidaysanayo kana heli doono waxyaalaha uu ku doortay.
Waayahay, rabaa gabagabadii baan joognaa. Waxaan horta adiga kuu rajeynayaa iyo doorashadan aad ku jirtidba guul ayaan kuu rajeynaya. Labada nin oo tartamayana qofkii soo baxa waanu arki doonaa, waqtiga unbaa sheegaya. Laakiin Soomaalida waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay soo baxaan, ay codeeyaan. Haddii aadan codaynin, waxaad u cabatid meesha ma yaalaan. Cadkiina sanduuqa codbixinta ku goosta, qofkaad siyaasadiina ka dhex aragtaanna markaas u codeeya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Jamaalow, gabagabadii endorsementiga Ilhaan Cumar oo heavy weight ah, dhowr jeer soo guuleysatay sidaadoo kale, maxay Cumar ugaga dhigan tahay fikirka Soomaalidasa? Maxay ka bedelaysaa iyo dadka kale ee codbixiyayaasha?
Ilhaan marka horeeto, saan u ognahay, Minneapolis waxay u tahay the lion shite ama qof aad ugu weyn ummadda, dadkuna aad u jecel yihiin qoladaa rabtid ahow ahna ummadda mar walbeeto inay u doodo kana hadasho waxyaalaha baahida magaalada Minneapolis ama gaar ahaanba Maraykanka. Waana ogtahay duqa madaxweynaha Maraykanka ayaa maalin walbeeto ku dhegan gabadhaas. Marka endorsementigeeda wax weyn buu u taray. Anigu marka hore way endorse garaysay. I'm super proud inay endorse garaysay, ay tiri Jamaal mar laba hala doorto. Cumar Fataxna maalintay timid ay soo baxaysay aad bay u endorse garaysay. Endorsementigaas momentum weyn bay siisay, sababtoo ah dadku way jecel yihiin Ilhaan, sababtoo ah Ilhaan dad dhowr jeer ayaa lasoo doorto, sababtoo ah waxay isbeddelkan iyo waxyaaluhu soo qabtay ama ka qaban doona Minneapolis Cumar ayay sheegtay. Marka is a boost, boost weyn bay u noqotay. Marka waxaan ku baraarujinayaa, saa sheegtayba, ummadda inay soo baxaan, u codeeyaan qofka dantiisa wata. Ha ugu codeyn qofku ama waa Soomaali ama waa ajnabi, waxaad ugu codeysaa qofku muxuu noo soo qabtay. Aniga ayaa markhaati ku ah, Jacobana la soo shaqeeyey. Council memberada, majority of the council members waxay endorse gareeyeen oo golaha la fadhiya Cumar bay endorse gareeyeen, and we need those changes.
Maxay taas ka dhigan?
Wax endorsementiga subiyeen waxa waaye ninkan nin aan la shaqay karna ma aha, sababtoo ah biil walbo aan keenno wuu dilaya. Waxa kale wuu kala jecel yahay the top percent ama top 1% dadka richka ah ayuu awoodda saaraa, dadka maatada ah oo dhibka haysato ayuu mataqaanaa uu afka u macaaneeya. Marka waxaan dhihi lahaa ma xuma nin hadduu luqadeena ku hadlo, hadduu shaahna la cabo, hadduu Independence Dayga noo yimaado, laakiin nin saas ah oo hadhown markuu ku noqdo qalinka ku diidaya inaad mushaar fiican ka qaadatid Uber, U diidaya guryihii in lagu difaaco. Waa dhib weyn.
Arrinta Qaza xaguu Cumar Fatax ka taagan yahay markaad tiri Jacob Frey uu kasoo horjeeday in la joojiyo, sa adigu hadalka u dhigtay? Cumar Fatax uu ka jooga?
In la joojiyo maxaa ka wada?
Dagaalkii Qaza ka socda ka wada.
Oh yes. This was actually very touching moment. Waa ogeyn ilmaha yararka ah, annagu aabbaa nahay, qof walbeeto oo damiir leh inuu ka xumaanayay. Marka magaalada Minneapolis magaalo kacday ahayd, warqad ayay qoreen ama wax resolution la dhaho. Resolutionkaas personal ani waan kala hadlay, waxaana ku yidhi: "Ha veto garayn, waxaa tahay nin mataqaanaa ilmo leh, nin gara kara xanuunkaas, ha veto garayn." Personal ahaan ayaana ula hadlay Jacob. Saasoo ay tahay, 10 xildhibaan, 13 waaye, 10 xildhibaan ayaa pass garaysay, wuu kasoo horjeensaday. Cumar of course wuu taageeray, wuu nagu encourage gareeyey. Xiriirka aniga Cumar aan leenahayna waa xiriir aad u wanaagsan, sababtoo ah arrintan wuu la socday, telefoonkuna wuu kula jiray. Asagana gobolka ninka noo fadhiyo waayo, markaan gobolka uga baahannahay ninkaan u tagna waayo. Marka waxaan aaminsanahay taas iyo mid kaleeto oo ku saabsan nabadgelyada guryaha, carruurta, safetyga, inuu yahay Cumarkii cover garay lahaa. Aniga iyo inta taageertay oo councilka ah iyo Mayor Cumar Fatax inaan hormari karno magaalada, dhaqaalaha ha noqoto mataqaanaa minimum wage ko increase garayno, ha noqoto public safetyga, ha noqoto ummadda baahida dadka badanka u badan waa dadka danyarta ah oo guryaha lagu dhibo, dadka guryaha inaan u badbaadino. Marka can you imagine anigiioo meesha u fadhiya, Cumar asagiioo meeshii fadhiya, waxa issuega ah oo magaalada kaa hor istaagayso ma jirto.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.